بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، darsigii saddexaad oo kitaabkii ama risaaladii Alqayrawaaniya oo qoray Abu Maxamed Cabdullaahi bin Abi Zayd Alqayrawaani ayaa halkan ka gelaynaa caawa Arbaca ay tahay, fi Masjid Aljaamic Ibn Baas, fi Aljaamica Alislaamiya, Jaamica Islaamiya, masaajidka Ibn Baas. Labadii darsi ugu dambeeyey waxaan kaga soo hadalnay tarjama oo kooban mualifka oo kitaabka qoray iyo kitaabka naftiisa mualafka, iyo waxaan ka soo sheekeynay fawaa'id ama qawaacid oo Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad sheegay markuu sharaxay risaaladan oo muqadimada ah. Ilaa 10 baa ka soo sheekeynay. Caawa insha Allahu tacaala waxaan toos u gelaynaa risaalada nafteeda inaan akhrino. Risaalada marka waxay leedahay muqadima. Muqadimadaas inta badan kutubta kuma qorno, kutubta inta badan inaan ku qorna laga yaaba, laakiin muqadimadaas muqadima jirta weeyaan, ilaa ka kooban taqriiban laba saf, saddex safxa ka kooban. Marka muqadimadaas insha Allahu tacala akhrina. Qaala Abu Maxamed, wuxuu leeyahay Cabdullaahi bn Abi Zayd Alqayrawaaniy radia allahu canhu wa ardaah: alxamdu lilahi aladii ibtada'a alinsaana binicmatih wasawarahu fi larxaami bixikmatih وأبرزه إلى رفقه وما يسره له من رزقه وعلمه ما لم يكن يعلم وكان فضل الله عليه عظيما، ونبهه بآثار صنعته وأعذر إليه على ألسنة المرسلين الخيرة من خلقه، فهدى من وفقه بفضله وأضل من خذله بعدله، ويسر المؤمنين لليسرى وشرح صدورهم للذكرى، فآمنوا بالله بألسنتهم ناطقين وبقلوبهم مخلصين وبما أتتهم به رسله وكتبه عاملين، وتعلموا ما علمهم ووقفوا عندما حد لهم واستغنوا بما أحل لهم عما حرم عليهم. أبو محمد عبد الله بن أبي زيد القيرواني wuxuu leeyahay radia allahu canhu waardaah, wuxuu ku bilaabay kitaabka: alxamdu lilah, ilaah baa mahad iska leh, alladii allahaasoo ibtada'a alinsaana, insaanka bilaabay oo khalqay oo eheysiiyey, binicmatihi, nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala ku bilaabay. Marka mualifka oo Abu Maxamed Cabdullahi bn Abi Zayd Alqayrawaani kitaabkiisa wuxuu ku furfurtay alxamdalah, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u mahad celiyo oo nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey oo ka mid ah kitaabka inuu qoro, waa inuu Ilaahay subxaana u mahad celiyo. Taasna wuxuu ugu dayanayaa kitaabka Qur'aanka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka bilaabay Suurat Alfaatixa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sidaas oo kale khudbada Nabiga calayhi salatu salam mar walba uu khudbeyn jiray, in alxamda lilah. Markii saas oo kale risaale iyo kutub uu qoraayo dad u diraayo sidaas oo kale, marka wuxuu ku dayinaya, marka arrimahaas ayuu ku dayinaya weeyaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu ku mahdiyey. Mahadintaas marka Ilahay in lagu mahdiyo ayaa maaragtay wanaagsan. Sidaas oo kale salafka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin sidaasay samayn jireen, in Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku mahdiyaan nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala u galay. Marka wuxuu leeyahy mualifka, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala marka insaanka uu u galay aaday u fara badan tahay. Qaala tacaala: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilahay wuxuu leeyahay nicmo kasta Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Nicmo ma jirto insaanka haysto, ama nicmo ahaato nicmat aliimaan oo ugu weyn iyo alislaam, nicmat asixa walcaafiya waa nicmo weyn weeyaan oo aad iyo aad u weyn, nicmat alab alcilm, qofka inuu cilmiga dalbado, magaalada Madiina inaad wax ka barato, jaamica islaamiya inaad wax ka barato, kullaha waa nicaa'im min Allahi tabaaraka watacaala. Kullaha waa nicma qofka u baahan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku shukriyo, in Ilaahay ku hanuuniyo, maaragtay Ilaahay dariiqa wanaagsan kugu hagaajiyo oo talabulcilmiga inaad barato, taas iyadana waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacala. Marka nicmooyinka Ilahay way fara badan yihiin. Marka nicmooyinka laba qeyb weeyaan: qeyb oo aliijaad ah, Ilaahay bilaabay oo insaanka inuu khalqo oo waafijiyo oo maaragtay Caafimaad siiyo waa nicmo weeyaan. Sidaas oo kale alimdaad, nicmada nafta in istimraariya ay noqoto oo lagu kordhiyo oo marba lagugu daro oo nicmada ay ahaato nicmo joogto ah oo maaragtay daa'im ay tahay, iyadana waa nicmo kale weeyaan, nicmo kale weeyaan. Marka mar walba qofka salaada uu tukanaya uu leeyahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maliki yawmi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim. Yacni mar walbaba Ilaahay wuxuu weydiisanaya qofka muslimka wadada toosan Ilahay inuu ku hagaajiyo. Yacni Ilaahay marka wuxuu weydiisanayaa in uu ku dilo wadadaas toosan oo nicmadaasna weligiisa uu ku dhex jiro ilaa uu ka dhinto weeyaan. Yacni athabaat walistiqraar walistimraariya, in Ilahay uu ku sugo mar walba qofka ibni aadamka oo muslimka uu weydiisanayo salaad kasta uu tukado. Saa darteed marka nicmada Ilaahay ku siiyey in Ilaahay subxaana watacaala kuu joogteeyo oo daa'im lagaaga dhigo oo thaabit ay noqoto oo iska socoto mar walbaba oo tamdiid Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo, waa iyada nafta inaa mar walba Ilaah weydiisto ayay u baahan tahay weyaan. Mar walba inaa Ilaah weydiisto ay u baahan tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala inuu khalqigiisa abuuray waa tafadul iyo ixsaan Ilahay xaggiisa weeyaan. Waa tafadul iyo ixsaan Ilaahay ku galadaystay khalqiga iyo makhluuqaadka iyo ibni aadamka. Ma aha wax waajib Ilaahay subxaana watacaala korkiisa ku ah. Yacni Ilaahay inuu maanta makhluuqaadkan khalqo oo insaankan ahaysiiyo oo nicmooyinkan siiyo, nicmada caafimaadka, hidaayada, waxaasoo dhan wax Ilaahay subxaana watacala korkiisa waajib ku ah maya. Waa fadl, waa faqad fadl maxdi min Allah iyo ixsaan oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka ahaato weyaan. Marka mualifka raxima allahu tacaala xamdigaas buu Ilaahay subxaana watacaala ku bilaabay, asagoo ugu shukrinayo Ilaahay subxaana watacaala nicmooyinka uu u galay oo ka mid ah nicmada maaragtay mar walba in daa'im lagaaga dhigo. Haddii maanta nicmo Ilaahay ku siiyo caafimaad, Ilahay haddaa tira alxamdulilah, Ilahay wuxuu kuu siinaa nicmo kale. Ilahay subxana wataala wuu kuu ziyaadinaya, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Marka shukriga iyo mar walbaba qofka Ilahay inuu ku mahadceliyo sheegi in marka fawaa'ideeda waxaa ka mid ah sheegi nafta inuu daa'im ku noqdo iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo, labadooda marka way soo gelaysaa weyaan. Marka Ibn Abi Zayd Alkhayrabaani markuu ka hadlayay nicmadaas iyo xamdigaas markuu ka hadlayay, wuxuu ola jeeday Ilaahay subxaana watacala nicmooyinka uu siiyey, nicmooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey in mar walba insaanka uu ku mahdiyo, nicmat liijaad iyo nicmat limdaad labadood maaragtay, nicmat alimdaad iyo nicmat eesh aliijaad labadoodba. Wuxuu leeyahay Ibn Abi Zayd haddana wasawarahu, uu maaragtay eheysa, uu sabiray fi larxaami, ilmaha meesha ay galaan arxaam la yirahdo oo raximka ah, ilmagaleedka la yiraahdo, bixikmatihi, xikmadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ku sawiray oo ku khalqay loola jeedaa weyaan. Ilmagaleenka waa arxaamka weyaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala insaanka wuxuu ku khalqay raximka hooyadiisa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku khalqay weyaan. Raximkaas Ilaahay kugu khalqay oo ilmagaleenka ah, Ilaahay nicma Ilaahay subxaanahu watacaala ku sii weyaan. Waana xikmad oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiis ka ahaato weyaan. Maha qofka insaanka asiga maaragtay wax asiga maaragtay samaystay maaha, ama caqligiis ku keensaday ama fikraddiisa ama maaragtay muxuu ah wax asiga muteystay oo xaq u leeyahay maaha. Waa fadl maxdi min Allahi tabaaraka watacaala iyo maxay tahay, waa xikmada Ilaahay subxaanahu watacaala, xikmada Ilaahay subxaanahu watacaala weyaan. Marka Ilaahina subxaanahu watacaala insaanka ayuu khaas ugu dhigay inuu raximka ay maaragtay ilmagaleenkaas insaanka lagu khalqo. Kadib marka Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadaas uu galo saas maaragtay uu ku marka wasawarahu. Marka damiirkaas hada ah wuxuu u laabanaya alinsaan. Yani Ilahi wuxuu leeyahay alxamdulilah ibtada alinsaana binicmatihi. Mualifka wuxuu leeyahay alxamdulilah ibtada alinsaan binicmatihi wasawarahu, ay wasawara alinsaan, insaanka wuu ku khalqay ama uu ku sawiray ama uu eheysiiyey ama uu ku abuuray ilmagaleenka xikmada Ilaahay subxaanahu wataala, bixikmatihi, iyadoo lagu ay maad ku dheehan xikmada Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka xikmadan waxay tahay shay kasto maxalkiisa in la dhigo, ama shay walba mowdiciisa ama makaankiisa ama booskiisa in la dhigo, kaas waxaa la yidhaha xikma la yihahdaa. Marka wax walbana Ilaahay subxaanahu watacaala xikma ayuu u sameeyaa. Ilaahay uma sameeyo wax maaragtay lacib, Ilaahay uma sameeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wax oo faj ah wax ka dhacay ma jiraan. Wax walba Ilaahay subxaanahu waxay ku socdaan maaragtay xikmad iyo qadar iyo Ilaahay maaragtay muxuu ah tartiibtiisa ay ku socdaan weyaan, tartiibta Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku socdaan. Marka raximkaas Ilaahay subxaanahu watacaala ku khalqay insaanka, taas iyadana waa mahad gooni ah oo nicmo gooni ah Ilaahay subxaanahu watacaala. Taasna waa sharaf ay u tahay insaanka, taasna waxay khaas ku tahay insaanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sharfayo weyaan. Yani Ilaahay insaanka wuu karaameeyey, la mid ma aha makhluuqaadka kale. Makhluuqaadka Ilahay aad u fara badan yihin, makhluuqaad fi lbaxr, fi lard, fi samaa, aad u fara badan yihin, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadka ugu karaamo badan oo khalqay waa insaanka. Waxaa daliilu qowluhu tacaala: walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min atayibaat fadalnaahum calaa kathiirin man khalaqa tafdiila. Ilaahay subxana wataala wuu karaameeyey ibni aadamka. Ilaahay laqad khalaqna alinsaana fi axsan taqwiim, yani maaragtay yaa ayuha alinsaan maa qaraka birabika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facdalak fi ayi suuratin maa shaa rakabak. Ilahay marka wuxuu ka ahaysiyey insaanka suuradda ugu wanaagsan oo ugu qurux badan oo ugu fiican oo xikmada Ilaahina subxaanahu wataala ay ku dheexan tahay. Marka karaamo gooni uu leeyahay. Walidaalika insaanka waxaa laga dhigay mukalaf, yacni waxaa laga rabaa salaad inuu tukado, inuu soomkii soomo, awaamirta Ilahi subxana inuu qaato, nawaahida inuu ka maarata ka reebtoonaado. Baynama maarata makhluuqaadka kale oo hayr alinsi waljini ah oo takaaliif aan saarnayn, laakiin insaanka waa mukalaf weeyaan. Ilahay wuu kalifay asagoo uu yahay min adcafi almakhluuqaat markii la fiiriyo makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu watacaala khalqay. Laanna Nabi sal ly slam ka sheekeynayay malag oo ka mid ah malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala, maa beyna shaxmati udnihi, dhegtiisa oo fiideeda ah iyo mankibkiisa oo garabkiisa, waxaa loo socnaa 70 khariif aw 70,000 sana, yani 70,000 oo sana loo socnaa weyaan. Si u dheeryahay waa hal malag oo ka mid ah malaa'igta Ilahi subxaana watacaala. Sidaasoo kale nabiga noo sheegay alayhi salatu, hal malag oo malaa'igta Ilahi ka mid ah madaxiisna fowqa sabca samaawaat, samaawaadka samada ugu dambeyso ayay maaragtay madaxiis ku sugan yahay, lugihiisna fowqa alard, dhulka ugu hooseeyo. Dheerid intuu la egyahay, weynigiisa, cadamadiisa, xaguu maraa, meeshuu, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala waa malag weeyaan oo weli makhluuq ah. Marka insaanka waxaa la dhihi karaa waa min adcafi almakhluuqaat. Walidalika ilah wuxuu khuliqa alinsaanu daciifa, insaanka waa iska daciif weeyaan. Marka hadda mathalan oo kale, tusaale ahaan, haddii adiga diyaarad maanta fuusho, mar walba maaragtay guryaalka ay kaa qarsoomaan, waxba dadka uma jeedid. Markaasaan usoo fiirisid, waxba uma jeedid. Markaa sii socoto, waa sii socoto, waxba ma arkeysid. Marka dadka samada joogana meesha inuu waxay moodaanba in ay ku nool oo kale wax oo yaryar, makhluuqaad ka yaryar oo maaragtay indhaha qabanin oo kale, sida maaragtay dhuurida oo kale, sida maarata waxyaalahaas oo kale u arkaan, laanna meeshan adduunka dad waaweyn ku nool uma haystaanba markii loo fiiriyo dadkan malaa'igta Ilaahay subxana wataala khalqay. Marka ibni aadamka marka meeshan Ilaahay subxaana watacaala karaamada uu sameeyey oo suurad fiican uu sameeyey, arxaamta Ilaahay subxaana ku khalqay, waa nicmo aad iyo aad u weyn loo baahan yahay qofka nicmadaas loo galay oo muslimka ah inuu maarata Ilahay uu ku shukriyo. Marka Ibn Abi Zayd Alkhayrawaan wuxuu leeyahay: alxamdu mahad lilah, ilaah u sugnaatay. Marka mahad oo dhan Ilaah baa iskale, allihii wax walbana siiyey, alladii allahaasoo ibtada'a bilaabay alinsaana, insaanka bilaabay, binicmatihi, nicmadiisna ku bilaabay. Nicmada waxaana laba qeyb, waa nicmat liijaad iyo nicmat alimdaad. Aliijaad in Ilaahay marka hore ku eheysiiyey, nicmooyin fara badan ku siiyey, kadib haddana nicmadaas in mar walba istimraariya ay ku noqoto. Wasawarahu, Ilaahay maarata uu ku suureeyey ama uu ku khalqay insaanka. Haadaas waxay u laabanaysaa insaanka. Insaanka Ilahay wuxuu ku khalqay fil arxaam, ilmagaleenka Ilaah ku khalqay, bixikmatihi, iyadoo ku dheehan xikmada Ilaahay subxaanahu watacaala. Wax walba Ilahay wuxuu u sameeyaa xikma, wax walba Ilahay wuxuu ka rabaa xikmu ka rabaa Ilahay subxaanahu watacaala. Midda kale wuxuu leeyahay sheekha: wa abrazahu Ilaahay wa abrazahu, insaanka wuu daahiriyey, ilaa rifqihi, dadkiisa si maaragtay asxaabtiisa, wamaa yasarahu lahu, Ilaahay wuxuu u fududeeyo, min risqihi, arsaaqtiisa ah. Yacni insaanka Ilaahay wuu u dhimriyey, wuu soo muujiyey. Ilaahay subxaana wataala insaanka wuu muujiyey oo wuxuu asagoo maarata u dhimrinayo, wa abrazahu ilaa rifqihi, Ilaahay maarata insaanka wuxuu ka soo saaray min diiqi raxim, macna meel ciriiri ah buu Ilaahay subxaana wa taala ka soo saaray, asagoo u dhimrinayo ilaa raxbi dunya, wuxuu u soo saaray adduunka waasaclamada usoo saaray weyaan. Yani markii leeyahay abrazahu ilaa rifqihi, wuxuu ka soo saaray min diiqi raxim, raximka ciriirigiisa ayuu ka soo saaray, ilaa raxbi dunya, wuxuu usoo saaray adduunka waasaclamadiisa ayuu usoo saaray. Marka waana waxaasoo dhan wamaa yasarahu lahu min risqihi, Ilaahay wuxuu u fududeeyo arsaaqdiisa ah, oo Ilaahay subxaana asaga kafaalo qaaday insaanka arsaaqdiisa. Qaala tacaala: wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdaca kullun fi kitaab mubiin. Daabad ma jirto oo dhulka korkiis ku nool ilaa Ilaahay subxaana watacala wuxuu ballanqaaday risqigeeda iyo arsaaqdeeda ayuu Ilahay subxana ballanqaaday. Walidaalika xadiiska la yaqaano macruufka ah oo xadiiskii dheeraa, insaanka markii la khalqo fii badni ummihi 40 sana yakuunu nutfa, wuxuu ahaanay haddana 40 sana wuxuu ahaanay calaqa, uma yakuunu mudqa, uma yunfaq fiihi ruux. 120 maaratay maalin markuu gaaro ama habeen markuu gaaro ayaa waxaa maarata lagu afuufaya ruuxdii. Waxaa loo soo diraa marka malag baa loo soo diraa. Malag marka afar shay qo: bikatbi risqihi wa ajalihi wa shaqiyun aw saciidun. In maaragtay ajashiis la qoro oo insaanka ajashi uu maaragtay haddii 40 sano gaarayo iyo haddii maaragtay ka badan iyo ka yarba, in ajalkiis la qoro, iyo haddana risqigiisa in la qoro, iyo ajashiisa in la qoro xilli uu dhimanayo, iyo shaqiyun aw saciid, hadduu yahay maaragtay nin ayaan darsaday iyo hadduu yahay nin maaragtay liibaanay hadduu yahaba, oo hadduu yahay maaragtay ahlu janna ama hadduu yahay ahlu naar, labadood maaragtay waxaasoo dhan. Marka waa qofka raximka ama ilmogalaanka ku jira hooyadiisa ayaa waxaasoo dhan ayaa la khalqaa. Arsaaqdaasna way qoran tahay, arsaaqda way qoran tahay. Ilahi wuxuu ku leeyahay: wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Ilaahay kaama rabo in arsaaq siiso, Ilahay subxana sa arsaaq ku siinaa wey. In Allah huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Risqigaad marka wuu qoran yahay, laakiin nabi sal wuxuu noo sheegay risqiga fa ajmilu talab, dalabka in la wanaajiyo mar walbaba. Qofka meesha wax kasoo gelaayo, shaqada uu shaqaysanayo, xoolaha cunaayo, in maarata ka ilaaliyo meel xaaraam inay kasoo gasho ama meel xaaraam wax ka qaato ama meel xaaraam wax uu geeyo. Yani fa ajmilu alab, Ilahay risqigaad maarata. Yani nabi sal wuxuu yidhi maarata: lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, nafta ma dhiminayso ilaa ay ka oofsato risqigeeda oo kaamil ay qaadato, waxba aan ka dhiminayn. Qofka bini aadamka haddii maanta kabasho biyo u dhiman tahay, ma dhiminayo ilaa galaaska biyo uu ka cabo. Haddii qaruuradan biyo maanta u dhiman tahay in maaragtay uu adduunkan ugu dhiman tahay, wuu ka cabaya, kadib markaas ajiisa u imaanaysa. Marka lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqahaa, naf ma dhiminayso ilaa arsaaqdeeda ay ka oofsato, ay qaadato. Walidaalika marka mualifkan Zayd Khayran wuxuu leeyahay: wamaa yasarahu lahu min risqihi, wuxuu Ilaah u fududeeyo arsaaqda ah, arsaaqda Ilaahi subxaanahu watacaala u fududeeyey. Sababta xataa arsaaqda Ilaahi subxaanahu watacaala noo fududeeyey oo Ilaahay arsaaqda noo ballan qaaday, laakiin qofka waxaa raba in la yimaado shaqadii iyo sacyigii, asbaabtii waa in markasta la yimaado weyaan, asbaabtii waa in la yimaado. Ilaahina subxaanahu watacaala marka waxaasoo dhan insaanka waxaa loo ballan qaaday oo loo qoray markii ku jiray arsaaq, markii ku jiray maarata raximka ama calooshiisa ku jira ayaa loo ballan qaaday weyaan. Wuxuu leeyahay haddana sheekha: wacallamahu, insaanka Ilahay wuxuu baray. Kulli waxay ku tacalluq yihiin insaankaas. Haadaasoo dhan aad u jeedaan, damiirkaasoo dhan, wa abrazahu ilaa rifqihi wamaa yasara lahu min risqihi wacallamahu, uu baray insaanka maa lam yakun yaclam, waxuusan aqoonin. Insaanka waxaa la baray culuum fara badan aan aqoonin. Callama alinsaana maa lam yaclam wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilahay markuu dhahay: walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Hadda adduunkan joogno waxaa laga yaabaa wax aniga aan ogeyn inay yimaadaan markay maaragtay jiilka markuu dhamaado ama jiilka kadib, waxaa laga yaaba qalbiga aan kusoo dhici karinba. Hadda qofka quruunta hore soo dhaafnay oo mathalan intaasoo sano ka hor ama maaragtay hadda 500 600 sano oo kale, qofka kuma fikirin diyaarad inay maaragtay ay jirto magaalooyinka loo kala raaci karo maaragtay intaasoo saacad ama maalmo gudahooda lagu tegi karo adduunka meesha ugu dambe iyo daafihiis oo dhan. Sidaas oo kale in shay qabow imaanayo oo mukayaf la yiraahdo mathalan, qeybna maarata marna qabow aa ka dhigi karto, marna kuleel aa ka dhigi karto. Waxaasoo dhan qofka intaasoo boqoloo sano markaa soo dhaan waxaan ma tasawurin karin. Haddaa loo sheego xataa waxaa laga lagu leeyahay, laakiin hadda waa aragnay.
Marka waxaa laga yaaba marka hadhow wayakhluqu maa laa taclam, waxyaala fara badan kale oo hadda aan ogeyn oo casrigan oo technology aan la gaarin in la gaaro hadhow. Marka waxaas waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ee insaanka Ilaah uu fududeeyey. Ilaahay subxaana wa taala insaanka waxaasoo dhan insaanka ayuu fududeeyey. Wacallama maa lam yakun yaclam. Ilaah wuxuu baray waxaasan insaanka waxaan maaragtay uun aan ogeyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala baray. Wa kaana fadlullahi calayhi cadiima. Fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka uu u galay waa fadli aad iyo aad u fara badan, lama soo koobi karo. Maanta haddii lagu yidhaahdo nicmatulbasar, haddii lagu yidhahdo intaasoo malaayiin baa lagu siinaa, laakiin isha lagaa qaadaya, kuma doorsanaysid. Sababta xataa ishaa ma helaysid, lacagna laguma helo, awoodna laguma helo. Maanta mathalan qofka sidaas oo kale indhoole markuu yahay, meel walba duu soo waray indha ma helayo, ilaa Ilaahay subxaana ayaa bixiyo. Marka fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka u galay waa fadli aad iyo aad u weyn. Dalika alfadlu min Allah, waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii insaanka u galay oo aad iyo aad u weyn weeyaan, oo la rabo marka mar walbaba shukri iyo mahad iyo ictiraaf iyo inuu ka soo baxo waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farad yeelay iyo faraa'id Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku farad yeelay, iyo ka fogaado waxyaalaha nawaahida ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebay, maadaama nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Wa kaana fadlullahi calayhi cadiima. Wanabahahu, wuu buraarujiyey, biaathaari suncatihi, Ilaahay suncadiisa, Ilaahay suncadiisa, sunca Allahi aladii atqana kula shay. Suncada Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu ku buraarujiyey wax fara badan, wax badan maaragtay. Insaanka waa la buraarujiyey oo caqliga xaggiisa waxbaa la tusiyey, adilo ayaa la tusiyey, aathaara la tusiyey, qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la tusiyey, iyo cadamadeeda iyo wujuudkeeda iyo jiritaankeeda iyo cilmiga oo waasic ah aan la soo koobi karin. Hadduu insaanka si kastuu dadaalo cilmiga Ilahay ma soo koobi karo. Wamaa uutiitu min alkhayra min khalqihi fahadaa man wafaqahu bifadlihi wa acdara ilayhi. Cudurdaar ayuu u sameeyey insaanka Ilaahay calaa alsinati almursaliin. Cudurdaarka muxuu u sameeyey? Rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray, kuwaasoo kheyrka badan min khalqihi, khalqigiis ka mid ah. Fahadaa marka wuu hanuuniyey man ruux wafaqahu Ilaah waafajiyey bifadlihi, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku hanuunay. Wa adalla wuu lumay man qofka khadalahu Ilaah xoojiyey bicadlihi, cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay hanuuniyo waa fadl min Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofkii wadadii toosana ka lumo waa iidana waa cadl Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Sababta waxay tahay Ilaahay ma dulmiyo, wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi kama maarata kama dhaco, kamana suurtagal weeyaan. Inii xaramtu dulma, xadiis qudsi wuxuu waa inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Marka Ilaahay lama dhigi karo qofkan isagaa baadiyey, isagaa gaal ka dhigay, isagaa munaafiq ka dhigay, ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyay wahadaynaahum najidayn. Labada wada maarata waan ku kala cadaynay, ihdina siraata almustaqiim, wadada toosan wata, wa ana hada siraati mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum. Wa ama thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhudaa. Reer Thamuud maaragtay waan hanuun, laakiin waxay ka doonteen hanuunkii, waxay ka doonteen maaragtay acma oo baadida iyo jahliga iyo lumitaanka iyo baadilka ay ka doorteen, gaalnimo ay ka doorteen weyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama cudurdaarka uu gooyey oo Ilaahay cudurdaar soo maaragtay ku jaray, wa acdara ilayhi calaa alsinati mursaliin, maadaama Ilaahay uu usoo diray rusul, walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Ilahay wuxuu leey waxaan usoo dirnay ummad kasta rasuul baan usoo dirnay. Ummadda rasuul markii loo soo diraayey, sababta maxay ahayd? Inay dhihin hadhow Ilaahayow wax noo sheeg maan arkin, oo cudurdaar marka xagga ay u raadsadaan. Ilahna wuxuu ku leey wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura xataa fayabcath fi ummiha rasuula. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dad ma halaagayo ilaa maaragtay Ilaahay rasuul usoo diro dadka, rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Ilahay wuxuu usoo diray dadka rusul oo u digeyso oo u bishaaraynayso, oo qofkii raaca rusushaas oo Ilaahay ateeco rusushaas raacina inuu jannada gelayo, qofkii diidan inuu maaragtay naarta gelayo. Mubashiriina wamundiriin, sababtu maxay tahay? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Ilaah hadhow xujo inay qofka kusoo oogin uu yidhaha Ilaahayow Adduun intaan joogay wax ii sheega ma arkin, qof diinta ii sheega ma arkin, qof hanuunkan iyo hidaayadan ma arkin, kitaab ma arkin, rasuul ma arkin, qur'aan ma arkin, diin ma arkin, islaamlama ma arkin. Waxaasoo dhan ayuu Ilaahay marka acdar wa acdara waay. Acdara ay qataca alcudur, laqad acdara man andara, cudurkao dhan waa lasoo jara weyaan. Rasuulaa lagu soo diray, haddaa rasuulka raac weyso waxaa weyaan marka adiga marka qof walba marka Ilaahay subxaana waddadii maarata toosnaan wuu tusiyey weyaan. Ilaahay subxaana wataala waddadii toosnaan qof kasta wuu tusiyey. Marka sidaas Ilaahay subxaana walow anna ahlaknaahum min qabl yani laqaaluu lowla arsalta ilayna rasuula fanatabic aayaatik. Yani haddii maaragtay ay lowla arsalta ilayna rasuulan inay dhihinba fanatabic aayaatik, Ilahay haddaa rasuul noo soo diri lahayd, haddaa noo soo diri lahayd rasuul, aayaadkan waa raac lahayn. Waxaasoo dhan marka Ilaahay subxaana watacaala wuu jaray, rasuul buu usoo diray. Oo aniga maarata ummata Maxamed waxaa loo soo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo inaan ku dayno oo qaadano oo manhajkiisa iyo ariiqadiisa iyo waddadiisa. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka waxaa idinku sugnaatay dayasho wanaagsan. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nabi wix idin keena maaragtay qaata, wixii nabi idinka reebana ka reebtoonaada. Nabi waxaa loo soo diray maaragtay wamaa amartukum, nabi wuxuu leey wamaa amartukum bihi faatuu bihi ma istatactum, yani wixii idin faran maaragtay waxaad ka awoodaan qaata weeyaan. Wain tutiicuuhu tahtaduu, nabiga haddaad ateecdaan waa hanuunaysaan. Marka Ilaahay marka cudurdaarkaasoo dhan wuxuu u jaray in qofka hadhow cudurdaar la imaan uu yidha Ilaahayow adigaa maaragtay rasuul ilima soo dirin, yani azaala alcudur canhu, Ilahay cudurkao dhan ayuu jaray weyaan. Cudurkao dhan buu Ilaahay subxaanahu watacaala jaray maadaama rasuul uu soo diray. Halkaas ayay maarata cudurdaarka iyo xujada iyo marmarsiinta iyo insaanka inuu wax sheegto meeshaas ayay ku akaatay weyaan. Ilaahay wuxuu u soo diray wa acdara ilayhi calaa alsilati almursaliin alkhayra, yani cudurdaarka wuu zuuliyey, wuxuuna ku zuuliyey rasuul inuu usoo diro oo khayr badan oo ka mid ah khalqigiisa. Ma aha malaa'ig lama soo dirin, ma lama soo dirin jinka maalan insiga jin looma soo dirin ay isfahmi waayeen. Waxaa loo soo diray wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi, qoomkaas waxaa loo soo diray rasuul oo ku hadlaya maaragtay hadalkooda, lahjadooda, luuqadooda, isku bea yihiin, isku qabiil yihiin oo yaqaanaan qoomkas saas ah weyaan. Marka saa darteed marka oo khalqiis ka mid ah fahadaa man wafaqa bifadli, fahadaa marka wuu hanuuniyey man wafaqahu qofkii Ilaah waafajiyey bifadlihi, fadli Ilaahi subxaana wa tacala maxd ayuu ku hanuuni weyaan. Marka hanuunka sidiisa waa laba qeyb, waa hidaayat adilaalati walirshaad iyo hidaayat altawfiiq walilhaam. Hidaayat adilaalati walirshaad in wax lagu tusiyo, mathalan waxaa lagu yidhi wadadan toosan waa wadadii jannada lagu aadayo, asbaabtan inaad salaad tukato, inaad soon aad sootid, inaad maarata xajido, inaad sadaqa baxsato, cilmiga inaad dalabto, inaad salaatuli aad tukato, inaad maaragtay taqwada ku dadaasho, waxaasoo asbaab waxaa lagu aadaa jannada lagu aada. Marka aad waa tusinaysaa addilaala walirshaad leedahay. Amaa qofka Ilaah inuu ku hanuuniyo oo ka dhigo qof wanaagsan oo taqi Ilaah uu ka dhigo, kaas waxaa maaragtay waa Ilaahay waafajin, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa waafiji weyaan. Qofkii marka Ilaah waafajinin maaha qofki Ilaah inuu dulmiyo maaha, Ilaahay ma dulminin, wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahayna dulmi kama dhaco, mana kana maarata kamana suurtagalo, waana munazah weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala wuu ka nasahan weeyaan. Qofkii lumay yacni asigaa maaragtay doortay weeyaan, waddadii asagaa doortay. Yani Ilaahay markuu leeyahay maaragtay wallahu arkasahum bimaa kasabuu, yacni qofka waxaa laga yaabaa dembi asiga kasbaday Ilaahay inuu baadiyeeyo, dembi weyn galay ayaa waxaa laga yaabaa qofka hidaayada dhan in la tusin waayo. Marka wax walba qofka asaga gacantiisa ku kasbaday. Fa ama thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala fahadaynaahum, waddadii waan tusnay oo dariiqii waa la tusay, waa loo sheegay, laakiin maxay ka doorteen? Ayaga gacantooda ku doorteen. Marka qofka waxaa laga yaaba marka waxyaalaha maaragtay u qaadan waayo hidaayada Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa ka mid ah inuu dembi weyn galay, dembigaas weyn marka saas sabab u noqotay khaatim xumo ay ugu dhacdo weyaan, khaatim xumo ugu dhacday ama la hanuunin maarata la waafajin waayeba, Ilaahay subxaana waafajin waaye. Taasna marka ma aha Ilaahay subxana inuu dulmiyey, bal Ilaahay subxaana watacala addoomihiisa ma dulmiyo, dulmina kama dhaco Ilaahay subxaana watacaala. Marka qofkii Ilaahay marka hanuuniyo Waa waafajin fadl maxdu min Allahi tabaaraka watacaala. Qofkii Ilaahay baadiyeyna waa bicadlihi, cadl Ilahi subxana, lianna asaga Ilahi subxaana watacaala khalqay, kitaabkiina u soo diray, rasuulkiina waa loo soo diray, waa loo sheegay, qur'aankii waa soo gaartay, risaaladii way gaartay, wixii waa loo sheegay, asiga marka ka leexday ama ma soo raadinin, ama maaragtay uu ka mashquulay, ama uu ka jeestay, ama uu ka kibray, ama maaragtay wuu diiday, ama wuu la dagaalamay. Waxaaso dhan marka asbaab asaga la yimaado weyaan, asbaab waa asaga la yimaado. Saa darteed Ilahi subxaana watacaala marka asiga cadligiisu qofka Ilaahay lumiyo. Wayasara almu'miniin, Ilaahay wuxuu u fududeeyey mu'miniinta lilyusraa, midii wanaagsaneyd oo jannada ah. Alyusra waxaa loo jeeda meesha aljanna. Yani Ilahay wuxuu u fududeeyey insaanka oo maarata wuxuu u fududeeyey oo mu'minka ah asbaabta lagu gelaayo jannada, asbaabta lagu gelaayo jannada buu Ilaahay subxaanahu watacaala u fududeeyey. Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Waxaan leeyahay fiir qofka asbaabta la yimaado. Faama man acطaa, qofkii wax bixiyey, wattaqaa, haddana cabsaday, wasadaqa, sadaqaystay, bilxusna, wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Ninka wuxuu la yimid asbaabta la yimid, asbaab alhidaaya. Asbaab alhidaaya qofkii la yimaadana Ilahay wuxuu u fududaynaa alyusra hiya aljanna, jannada ila liladiina axsanu alxusna waziyaada. Alxusna macna aljanna, waziyaada ru'yat llahi subxana wa tacala, san horan u soo sheekeynay. Marka xusnada marka oo jannada ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u fududaynayaa, wuxuu u fududaynayaa midda wanaagsaneed oo jannada ah. Yacni asbaabta lagu gelayo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u fududaynaya weyaan, asbaabta Ilaahay subxaana jannada lagu gelaayay. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado oo maqaamka Ilaahay subxaana wa tacala weyneeyo oo mar walba Ilaahay subxaana wa tacala ka cabsado, Ilahay qofkaas wuxuu leeyahay saas oo kale. Faama man thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika yani hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Waxa waa tawaasun weeyaan. Qofkii marka sababtaa la yimaado naartaasuu gelaya ama wuxuu ku socdaa waddadii naarta. Qofkii sababkaa la yimaadana wuxuu ku socdaa waddadii jannada lagu aadi lahaa. Marka Ilahay wuxuu u fudan wayasara almu'miniin, muminiinta wuxuu u fudan lilyusra, midii oo jannada ah. Wa sharaxa suduurahum, Ilaahay maarata wuxuu ku sharxay laabahooda lidikraa, midii fududeyd oo dikrada ahayd oo maaragtay midii xasuusta ahayd. Fa aaminuu, marka Ilahay wuxuu u fudaynayaa mar walba maaragtay uu furayaa oo waasac ka dhigaya quluubta muminiinta ah iimaanka. Iimaanku Ilahay maaragtay waasac uu ka dhigaa weyaan. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih. Qofkii Ilaahay ku sharxay oo waasac ka dhigay xabadkiisa ama laabtiisa islaamnimada, qofkaas wuxuu ku sugan yahay korkiisa calaa nuurin min rabbih, yani nuur korkiisa ku sugan yahay weyaan. Mar haddii Ilaahay maaragtay ku sharxay islaamnimada iyo iimaanka iyo bashaashat aliimaan iyo tamaaniinat aliimaan iyo fawaa'id aliimaan iyo thamarat aliimaan iyo cadamadiisa, iyo mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyey oo Ilaahay kuu sharxay, ninkaas waa nin maaragtay fa huwa calaa nuurin min rabbihi, waa nuur wuxuu ku sugan ninkan nuur buu Ilaahay subxaana wa taala xaggiisa ugu sugan yahay weyaan. Saa darteed marka ilah washarax suduur lidikraa fa aaminuu billaahi, Ilaahay way rumeeyeenoo bialsinatihim, carabahooday ku rumeeyeen, naatiqiin ayagoo ku dhawaaqayaan. Yani qofka Ilahay markuu rumeynaya waa inuu shahaadada ku dhawaaqo, shahaadateynka, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Naatiqiin saasa loola jeedaa, inuu ku dhawaaqo oo ku hadlo weeyaan, uu yihahdo maaragtay qofka islaamnimada waa kelimada lagu soo galo islaamnimada weeyaan, kelimada lagu soo galo diin lislaam, ashhadu an laa ilaha illah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah aw cabduhu rasuuluh. Marka wuxuu leeyahay marka Ibn Abi Zayd Alqayrawani, faaaminuu billaahi, Ilaahay bay rumeeyeen, bialsinatihim, carabahooda ku rumeeyeen, naatiqiina, ayagoo weliba ku hadlayaan, carabkaasoo kaga hadlaya. Waxaa la rabaa marka qofka annutqu bilisaan inuu kaga hadlo marka hore tawxiidka, kadib marka uu la yimaado acmaashii oo jawaarixda ah, salaatii, soomkii, wixii xajkii, arkaantii, wixii dhan marka in la yimaado oo wax alla wixii camali ah, wixii camali ah inuu la yimaado. Wa biquluubihim mukhlisiin, quluubtooda marka ayagana ay khaalis ay ku taawiyaan, quluubtoodana kelimadda markay ku hadlayaan waxay ka tahay khaalis. Alaa lilaahi diin alkhaalis facbud illaha mukhlisan Lahu diin, alaa lilaahi diin alkhaalis. Ilahay mar walba wuxuu leeyahay oo u sugnaatay diinta oo baraxtiran. Addiin alkhaalis waa diinta ka baraxtiran status waxa la yidhaahdo, ama ha lagu arko ama ha lagu sheego. Sidaas oo kale munaafiqlama, sidaas oo kale shaki iyo rayb iyo wax walba wixii maarata dhaawacayo ikhlaaska. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbii axada. Wax walba wixii dhaawacayo ikhlaaska waa in qofka ka fogaado weyaan. Sidaas oo kale wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa wadalika diin alqayima. Ikhlaas mar walba waxaa la rabaa qofka maaragtay camal kasta qabanayo ilaah darsi inuu qabto, camal kasta qabanayo. Marka wabiquluubihim, quluubtoodan mukhlisiina ay khaalisiina lilahi tabaaraka watacaala, ilahay dartiisa u sameynayaan. Wabima atathum bihi rusuluhu, wixii rususha ay maarata oola yimaadeenna oo diin ah oo qur'aan ah iyo kitaab ah oo risaalo ah min Allah, wa kutubihi, kutubta, caamiliina waa kuwo ku dhaqmo weyaan. Yani ilahay wuxuu usoo dejiyey qur'aan ah iyo sunno ah, waa kuwa maarata caamiliina, kuwa ku dhaqmo. Watacalamuu, way barteen marka maa callamahum, wixii ilaahay subxaanahu watacaala baray. Wawaqafuu, way istaageen cindamaa xadda lahum, meeshii ilaahay u xadiday oo la yidhi halkaa ma dhaafi kartaan awaamirtii ila ilahi subxana in allaha xadda, in allaha farada faraa'id falaa tudayicuha waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Yani ilaahay subxana markuu faraa'id uu maaragtay nagu farad yeelay oo salaadii, soomkii, zakadii, xajkii, waxay maaragtay soo raacay, ilahay markuu nagu farad yeelay, ilahay wuxuu noo sameyey xuduud buu noo sameeyey. Waxadda xuduudan, xuduud baa leedahay. Qofka muuminka ah maha qof xur ah maha weyaan. Waxaad xur u tahay ma laha weyaan. Waktigaada waxaa le ilaala lagu yidhi, caafimaadkaada, cibaadadaada, naftaada meel halaaka ku ridin. Waxyaalahaas daruuriyaadkaas oo la yidhahdo adaruuriyaat alkhamsa, wax walba inaa ilaaliso weyaan. Xifdu nafsi walmaali wax walba qofka inuu ilaaliyo. Marka xur maa weyaan. Hadduu yidhahdo qofka aniga mu'min ba ahay, xurna waan ahay, ma suurtagalayso. Yani xur macnada maxay tahay? Qofku wax walba inuu samayn karo, inuu shahwada dabaalan karo, in maaragtay muxuu ahaa maxaarimta sameynayo, macaasida inuu dhex dabaalanayo, dunuubta maaragtay dhexgalayo. Laakiin maya, qofka mu'minka ah wuxuu leeyahay xuduud buu leeyahay, xuduud buu leeyahay. Xuduuddaas inuu maaragtay uu dhawaafo la maro. Ilahay marka wuxuu u xadiday xuduud, xuduuddaas marka way istaageen dadka mu'miniinta. Marka waxaa laga rabaa ilahay markuu ku yidhaahdo qaala Allah wa qaala rasul, markuu yidhahdo khiyaar malida. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Yani mar haddii ilaahay subxaanahu watacaala amar soo saaro oo qaraar iyo amar ilaahay subxaana mar hadduu soo saaro, mu'min iyo gabar mu'minad ah khiyaar ma laha, khiyaar ma laha weeyaan. Waidaa ducuu ila allahi warasuuli yaxkumu bayna an yaquula samicna wa atacnaa. Waxaa la rabaa qofka inuu yidhaha mar walbaba samicnaa wa atacnaa, ilaah waana maqalnay waana atiicnay. Yani waa maqalnay waa atiicnay, saas laga rabaa. Wastaqnaw bima axalla lahum, wastaqnaw way ka kaaftoomeen, bimaa shay axalla lahum u xalaaleelay, camaa shay xarama calayhim uu ka xaram yeelay. Yacni xalaashii ilaahay subxaanahu watacaala siiyey ayay kaga kaaftoomeen xaaraamtii. Ilaahay wuxuu noo xalaaleelay ayaa ka badan xaaraamta. Yani alaslu fi lashyaa ish? Alibaaxa. Waa soo marteen usuul qawaacida. Inta badan ashyaada waa ibaaxa weeyaan, yani ilaa wax yar mooyaan. Xalaasha marka aad u fara badan lama soo koobi karo. Xalaasha waxyaalaha la cuna ha ahaato, waxyaalaha la xirta ha ahaato, waxyaalaha maaragtay meelaha la saxda ha ahaato, waxyaalaha la qabsana ha ahaato, mucaamalaadka ha ahaato, buyuuc ahaadaan, waxyaalaha fara badan. Marka ilaahay marka waxay kaga kaftoomeen xalaashii oo ilaahay subxaanahu watacaala uu xalaaleelay, xaaraamtii way ka kaaftoomeenba, uma baahna weeyaan. Xaaraamta wax yaraa lagu soo kaxay, waxaas iska ilaali, inta kale maaragtay waa u fasaxan tahay. Inta kale waxaa lagu yidhahda hilib oo dhan iska cuna la yidhi, ima alkhinziir waa waxyaalahaas yaryar mooyaane wax kale ha cunin, wixii kale ma xalaal maarata ku taa lagu yidhi. Sidaas oo kale buyuuc dhan waxaa la yidhi waa xalaal ilaa wax yar kooban mooyaane. Waxaa la yidhi maaragtay waxyaalahaas sameey ilaa wax yar mooyaane. Marka xalaasha marka aad u fara badan. Marka mualifku wuxuu ka hadlay marka sifaadka mu'miniinta ah, wuxuu ka hadlay sifaadka mu'miniin. Sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah in alwuquuf, inay istaagaan aayaadka qur'aanka ah iyo axaadiista nabiga alay slam, mar walba ay istaagaan. Sidaas oo kale mar walba maaragtay laabtooda inay maaragtay ay ku sharaxan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenay in ay rumeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku rumeeyaan carabahooda, qalbigoodana khaalis oo u dhigaan wixii rususha ay maaragtay u keeneen oo kitaabka iyo sunnada inay qaataan, awaamirtii ay qaataan, risaalada Ilahay subxaana ay qaataan, sidaas oo kale ay bartaan wixii maaragtay la baray, inay istaagaan xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala xadiday, inay kaga kaaftoomaan xalaasha Ilaahay subxaana wa tacaala, xaaraamta ay kaga kaaftoomaan. Marka muqadamada muqadama aad u dheer weeyaan. Insha Allahu tacala halkaas darsi aan maarata kusoo koobeynaa. Hada bilah towfiiq, wsala allah sala nabina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.